Labada xubnood ayaa ahaayeen anigii bulshada bal inoo sheeg labada xubnood ee halkaas ku gacan saaray.
Dee adigu haddaad maqashayna waad maqasho, waa adiga yar laba xubnood adaa ii sheegay oo laba xubnood.
Laftaadu waxaad sheegtay inaad ka warhayso.
Micna ma keenayaan, hebel iyo hebel bay ahaayeen. Waxaa micna May, waxba ugama baahna, waayo waxa waa sababtaan kuu sheegaya, filimkii gudaha ka dhacay in dibadda la keenaa micna ma samaynayso.
Bulshadu way u baahan tahay.
Marka arrinkan kala hadlayay dadka kale inaan anagu sameeyo.
Maxaa sababay laakiin waay maxaa
Waxaa sababay uun waxaan kuu sheegayo.
Kaad ugu horeeyaad yeelateen haddana isku gacan saadheen, miyaanay halkaasi ka soo bixin idinka laftiinii xubnihiinan ururada furtay doonaya in hogaaminta dalkaad u dhaqaaqdaan, in dhinaciina ismaandhaaf uu jiro oo waxyaabo qaar iidaan isku waafaqsanaynba, idinkoo la rabay inaad midowdaan? Waqti xaadirkan waxaa barbarkayga taagan mudane Cabdilaahi oo ka mid ah xubnaha ururka Rajo, ahna guddoomiyaha ururkaasi Rajo. Waa ku soo dhaweynayaa mudane Cabdilaahi. Marka hore MMTV waa kugu soo dhaweynayaa. Maalintii shalay ahayd adiga iyo xubno ururada ka mid ah ayaa kulan wada qaatay. Kulankaasi laba xubnood oo ka mid a ururada ilaa hadda lagu dhawaaqay ayaa gacanka hadal isku bedelay. Bal maxaa sababay gacanka hadalka ay labadaasi xubnood isku gacan saareen?
Dee horta gacanka hadal lama odhan karo. Dadku marka ay mataqaanaa wada hadlaan siyaasadda miiska waxaynu u samaysanay oo aynu u samaysanay dimuqraadiyadda oo aynu u samaysanay tala wadaagga, waxa weeye in la wada hadlo, oo haddii la wada hadlo hadal taagtaagmo, oo hadduu taagtaagmo albaabka hoosta la isaga soo xidho, oo mataqaanaa mararka qaar gacmaha laysu laabto, way gaadhaa. Laakiin waxaa ceeba oonu arkaynaa meelaha qaar wixii hoos loo yirina in dibadda loo soo saaro, waa qodob. Qodobka labaad, waxaa ceeba in farataagtaaggii gudaha ka dhacay in isagoo filina dibadda la keeno laga sheekeeyey, taasina waa ceeb. Meeshan arrin baa laisku hayey, ra'yi buu ahaa, ninba dhinac buu ka taagnaa, ra'yigii unbaa la rogrogay. Markii dambena meel baa la wada fadhiisiiyey oo rag culus baa meesha fadhiyey, hareeraha layska taagay, dabadeedna saasay ku dhammaatay. Marka si fiican bay u dhacday.
Labada xubnood ayaa ahaayeen anigii bulshada bal inoo sheeg labada xubnood ee halkaas ku gacan saaray.
Dee adigu haddaad maqashayna waad maqasho, waa adiga yar laba xubnood adaa ii sheegay oo laba xubnood.
Laftaadu waxaad sheegtay inaad ka warhayso.
Micna ma keenayaan, hebel iyo hebel bay ahaayeen. Waxaa micna May, waxba ugama baahna, waayo waxa waa sababtaan kuu sheegaya, filimkii gudaha ka dhacay in dibadda la keenaa micna ma samaynayso.
Bulshadu way u baahan tahay.
Marka arrinkan kala hadlayay dadka kale inaan anagu sameeyo.
Maxaa sababay laakiin waay maxaa
Waxaa sababay uun waxaan kuu sheegayo, laxa jeclaa jirta dalka loo qabo, laxa jeclaa jirta horumarka dadku u qabo, ninba meel buu ka arkayaa. Marka isriixriix wuxuu ka yimaadaa talada xaggeedu ka yimaadaa, oo marka la taliyo ayuu ninna wuxuu arkaa xagga, ninna xaggan. Marka maan rag waa mudciyo afkood, waxa weye waxyaalo laisku khilaafa, khilaafkuna waa wax waarid ah, wax dee dembiya ma aha, waa wax soo jiray oo haddana jiri doona. Maalin walba inaad ku talagashay in lagu khilaafo, lagu yidhaahdo warsaad u wadda maahee waad khaldan tahay lagu yidhaahdo, waa inaad diyaar u tahay oo aad maaragtay. Marka is-afdhaafka noocaasa unbu weeye, wax dee mabaadii ah ama wax dhibaato oo kaloo jira ma jiraan. Midna waa taan ka waaninayay dadka oo hebel hebel baa isqabtay, waxaase isku qabteen, waxaasaan isku nidhi, waxaasaa la isku yidhi. Waxaasi dee hadalkii aynu dadweynaha iyo aynu la hor iman lahayn maaha. Hadalkaa marka aynu rabno waxa weeye dadkan ciddii u talinaysaa siday ugu talinaysa dee waa la yaqaanaa.
Kaad ugu horeeyaad yeelateen haddana isku gacan saadheen, miyaanay halkaasi ka soo bixin idinka laftiinii xubnihiinan ururada furtay doonaya in hogaaminta dalkaad u dhaqaaqdaan, in dhinaciina ismaandhaaf uu jiro oo waxyaabo qaar iidaan isku waafaqsanaynba, idinkoo la rabay inaad midowdaan?
Meesha waxaanu ku fadhinay Somaliland, ururadan isbeddelka doonaya ee meesha fadhiya Somaliland dhan bay matelaan runtii, dadka Somaliland dhan bay matelaan, laysmana gacan saarin runtii. Laakiin waxaa jira iskhilaaf iyo ismaandhaaf saan kuu sheegay, waana waarid taas, wax cusub maha, ugub maha, waa arrin dee jiraya oo jiri doona. Wax dhibay leedahayna ma jirto. Shaqo marka la wadaana, adigii inankaa kamaradda markaad halka dhaqaaqdaan oo isku qabanaysaan, albaabkaasinu ka galla, kaasinu ka galla, laakiin sidaa u xallidisaan bay ku xidhanta. Haddaad ku kala tagtaanna dee waa kala tagtee, haddaad isla garataanna waa marteen. Marka waxani waa wax simple oo yar weeye, ma aha wax weyn maaha. Talada qarankana waa rag intaa iyo inka badanba ka soo shaqeeyo, waxaa fahmaya wey. Marka innaga warqad baa naga soo bixi doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo ka soo bixi doonta ururada ka soo bixi doonta. Waa warqad aragtida midaysan ay ka qabaan sidai hadda wax u socdaan. Waxa weeye waxaana saxiixi doona inta isku aragti ah, oo dee ma kuma qasbanaa, ururadii way fara badan yihiin, kuma wada khasbanaa. Intii isku aragtiya shalay meesha joogtay dee way saxiixi doontaa, communiquega wuu soo bixi doonaa. Sidaynu u aragno qarankan iyo hawshiisana waynu sheegi doonaa insha Allah. Balaayan Ilaahay naga hayo, balaayada uurkana lama geliyo, afkana lama soo mariyo. Ragga balaayada uurka gelinaya ee afka soo marinaya in u turayn dadka, war balaayo waynu soo aragnay, balaayo mid loo yeedha maaha. Waxaynu doonaynaa maanta nin nin xoog ku haysan kara wallaanu jirin, ballaanu jirin. Marka dadka ayaan la waalin, xoogna laiskuma qabsan karo, xoogna laiskuma haysan karo.
Adigu lugta jeeniga ha dhaafin si aanay dhibaato u dhicin. Waxaad samaysaa waxaaga halkaad ka doonanayso iyo sidaad u doonanayso, waa adigii tabtahay ragnimada, cid kaa haysan kartaana ma jirto. Tan dadku sheegayna taa weeye, in la isdejiyo oo waalida la iska saaro. Systemka wax lagu kala bedeshana waa la yaqaanaa, systemka wax lagu helana waa la yaqaanaa. Iyadoon cidna ceeb iyo xangurfa aad u geysan ayaa la rabaa inaad ku soo baxdo. Dadka ku soo baxaba saasumay ku soo baxaan, adeer. Marka aad iyo aad baa mahadsantihin.